Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga ee maalinka oo ay ku jiraan ciyaaraha habeenka la ciyaaraya. Arsenal kulankii ugu baaqiga caawa ciyaaraysa, waanu arki doonaa kolley haddii fursadooda ka faa'iidaystaan iyo hadday kufaan. City oo xalay wacdaraysay, iyo waxaan eegi doonaa Man United qudhooda habeenku ciyaari doonta. Waxaan eegi doonaa wararka ku aadan Talyaanigii iyo iibka kooxda Manchester iyo arrimo kale. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mamado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska diri karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Waran islaamaya saaxiib yaal, ciyaari baan eegi doonaa. Caawana waa habeen weyn oo ciyaar xiiso badan ay jiraan. Arsenal iyo Everton baa ciyaaraha ugu horeeya habeen kamid a, waana Ingiriiska. Waa un dhafar xamuud raagay, waa weyaan, waa dhafar weeyaan. Caawa Arsenal kulanka ugu baaqi bay la ciyaari doontaa kooxda Everton, weli waa gurigoodu, waxayna ciyaar soo geli doontaa caawa 11-ka habeenimo oo roodhiman, halka sidoo kale Liverpool iyo Wolves ay inuu ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Guud ahaan ciyaaraha ka ayaa habeenka laga ciyaaraya qaaradda Yurub. Marka waa ka kolley ogow, Arsenal ciyaarta hore waa laga badi marka Everton la ciyaaraysa kulka uu baaqi. Waxa weeyaan hadday aad caawa badisaan, shan dhibcood ku qabto horyaalka, horyaalkan waad jiidan kartaan sida loo maleynayo seasonkan ya. Laakiin haddaad fursadiina haddiiba la arka, haddaadba arkays adoo fursadaada khasaarinayo, walaal, meela lagu wadaa. Ciyaarta la fiiri, marka Bruno la ciyaara la fiiri. Haddaad aragtid adoo gool khasaarinaya, macnaha ood gool leedahay, waxaa loo socdaa goolkaaga la bareejeyn rabaa oo barbara laga dhigi rabaa ciyaarta. Adoo gool dhalin karta dad arkaysba, waxbaa dhici raba, macnaha waxbaa kaa diiday inaad badiso, waxbaa balaaya meelaha kuusoo maraysa weeyaan. Marka waxa weeyaan dad aragtiin Arsenal idinkoo caawa badin, dad aragtiin daacadii inaadan horyaal u socon baad ayaa muuqanaysa ya. Waa ka kolley Arsenal ninkan baa kulankii hore gool ka dhaliyay 4-tii February. Ciyaartii hore Everton ayaa adkaatay, welina Everton waa iska sidii, waxba iskama bedelino, weli booska Serie B-da loogu laabanay bay joogaan, 18 bay joogaan runtii. Marka caawa weli dagaalkooda waa isha kafarta, maalid waa laga soo badiyo, carabay la dhimanayaan ya. Arsenal waxay eegi doontaa xaaladda Partey oo ciyaartii ugu dambeysay bedel kusoo galay Leicester 84 daqiiqo, laakiin caawa in lagu soo bilaabi doono ayaa la filaya. Xaalkiisa hadba waxay ku xirnaan doontaa Arteta go-aanku gaaro. Jesus iyo Elneny weli ciyaaruhu way ka maqnaanayaan. Weliba Jesus waxaa laleeyahay hadda waxaan arkayay inuu step step uu talaab usoo qaadayso kooxdiisa ciyaaraha. Saacadii ugu dambeysay social media wuxuu soo geliyay Jesus sawir mataqaana isagoo hadda mataqaana yani kubad ku ciyaaraya. Marba hadduu marba ciyaartooda bilaabay kubad tuurtuuro, kubad ku ciyaarideeda bilaabay, waxa weeyaan dhaawacii jilibka ninkan uu kasoo dhamaanaya. Ninkan waxaa la filayaa inuu Arsenal dib ugu soo laaban doono intaan la aadin ciyaaraha xulka. Ugu yaraan Arsenal muddadaas waxay ciyaari doontaa ugu yaraan lix shan. Muddadaas wuxuu rabaa ninka inuu qaar kamid a ciyaaro ayaa la filaya. Marka Jesus marba hadiiba uu bilaabay inuu kubadda la ku shuquleeyo oo kubad uu baleejeeyo oo kubad uu tuurtuuro, Jesus waa yimaaday. Marka ciyaartoy muhiim baana Arsenal usoo laabanaya, waana xilli Arsenal ay muhiim u tahay garab inay hesho oo xilli ciyaareedkuna gabagaba yahay. Walaal, horyaal dhan waxaa kaaga dhima mataqaanaa Mars haddii la joogo, April, May kuu dhiman bis 2 bil, indhaha isku qabta ciday taa waa tahay. Dominic Calvert-Lewin nin muhiimsan ayaana caawa ka maqnaan doona. Kuwa kan waa balaa idinka kala yaraatay. Arsenal waxay caawa noqon doontaa kooxdii ugu horreysay Ingiriis ah taariikhda oo koox kaloo England 100 ciyaarood garaacda. Ya, waxay imika soo garaaceen 99 ciyaarood markay ka hor yimaadeen 202 ciyaarood horyaalka Everton. Caawa hadday garaacaan, waxay noqonayaan Arsenal kooxdii ugu horreysay koox kaloo Ingiriis ah ya horyaalka ku garaacda 100 ciyaarood bay noqon doontaa. Xagayga hore Everton halkan shan goola loogu soo kiciyey. Marka Arsenal way ka helaan baa leeyahy markay kuwan gurigooda kula ciyaarayaan. Midda kale ogow, Arsenal ayaa keliya hal ciyaar adkaatay afartii ciyaar ugu dambeeyay hadda gurigooda ku ciyaareen, labana bareeja galeen, hal jeer oo looga badiyay. Laakiin 10-kii ciyaarood ee markaan ka horeeyey Arsenal way adkaanaysa. Marka ayaantan waa soo dabcayaan iyagoo wareer bay bilaabayaan. Yani runtii ya Gunners guulay xitaa caawa gaarto waxay ka dhinaan kartaa inay heli doonaan dhibcahoodii 60aad ee xilli ciyaareedkan, 60 dhibcood bay gaari doonaan marka horyaalka la ciyaaray. Shan Arsenal sidaa ku bareejeyn doontaa rikoorkoodii 2003-dii iyo 2007-dii, marka 25 ciyaar kulan ciyaarin horyaalka dhibcahaas inay haystaan 2003-dii afartii way sameeyeen sidaas, waa xilligii horyaalka qaadayeen. Marka caawa waxay la simanayaan dhibcihii hadda kahor markay horyaalku qaadayeen, horyaalka ugu dambeey qaadayeen ay la simanayaan haddii caawa 60 dhibcood ay gaaraan. Ninka la yihahdo Arteta afar ciyaarood Premier League baa laga badiyay intuu Everton ka hor yimaado waayihiisa. Waxay kamid tahay kooxaha isagu ku dhiban yahay. City sidoo kale todoba lix jeer bay guuldaro kasoo gaartay. Martinelli wuxuu caawa rabaa saddex ciyaar isku xigta Premier League inuu gool ka dhaliyo markiisi ugu horeysay. Ogowna tababaraha kooxda maalid ka badiyay Arsenal wuxuu ahaa Sean Dyche, Everton wata. Tababarahan markii hore Arsenal ku dhibaan jiray, laakiin iminku lixdii jeer ugu dambeeyay Arsenal ka hor yimaaday, saddex jeer barajul galay, laba jeerna uu ka badiyay. Marka Arsenal baryahan ninkaasaa loo hayaayo, taana wata. Marka caawa waa fursadiina ciday, haddaad isku korkuftaan shaqa ma rabtiin, niman shaqa rabo matiin, shaqa diyaar umatiin baa ladin dhihi doonaa. Sidoo kale caawa Liverpool baa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Wolves. Caawa Nunes ayaa dib ugu soo laabanaya ciyaaraha kadib maalin dhaawac garabka soo gaaray. Liverpool waxa weeyaan way ku dhiban tahay sanadka cusub sida loo galay horyaalka. Liverpool waxay ku guuldareysanaysa inay gool dhaliyaan.
Afar ciyaaro Premier League ay ciyaareen sanadka cusub lagu lahay saddex, Liverpool way awoodi weysay inay gool dhalisaba, halka 2022 oo dhan ay mataqaanaa laba ciyaar unba ay gool waayeen. Laakiin meeshan waxaa lagu leeyahay sanadka cusub sida loo galay Liverpool afar ciyaar Premier League ay ciyaareenba weli gool manu dhalin. Ya marka taa wata Liverpool weliba way ka adagtaa kuwan 18-kii ciyaar lasoo dhaafay, 20-kii ciyaar lasoo dhaafay kuwan gurigooda kula ciyaareen Wolves 18 ka mid bay garaaceen. Ogow, 25 maalmood ka hor bay kulankooda ugu horrey horyaalka kuwan ciyaareen, markaasna Wolves ay 3-0 ku adkaatay. Ya haddii Wolves ay caawa Liverpool garaacdo, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Wolves inay hore iyo gadaal Liverpool u garaacdo markii ugu horreysay tan iyo 1950-kii 51-kii. Ogowna waa markii afraad xilli ciyaareedkan labadan kooxood ay kulmayaan 2003, waa markii afraad ay kulmayaan. Horey league hal horyaalka usoo kulmeen, labana FA Cup usoo kulmeen, caawana waa kulan kale oo ay ciyaarayaan. Marka ya kulankoodii afraad bay caawa ciyaarayaan. Klopp ogow waa kooxdiisa kooxda keliya ee aan banaankaba kubad ka togan xilli ciyaareedka Premier League oo kubad banaanka laga tuuray aanba dhalin weeyaanba. Maxamed Salah labadii ciyaar lasoo dhaaf Wolves uu gurigiisa kula ciyaaray ama home kooxdiisa kula ciyaaray yaa wuu ka dhalinayay. Caawa laba gool buu u baahan yahay si uu baray rikoor Robbie Fowler oo Liverpool u dhaliyay 128 gool oo Premier League. Marka cidaasna waa ka United waxay caawa ciyaari doontaa FA Cup-ka. Waxay rabaan iyagu sanadkan koob isku darsadaan bay doonayaan kadib markay qaadeen Carabao Cup-ka. Caawana shaqada waanu cabaynaa wuri. Waxaan arkayay tababarahooda oo dhahaya waryaa shaqada ku laabta wuri, micnaha ya tababar weli wuxuu rabaa kadib dabaaldega iga joojiyo yuri, farxadan iyo qosolkan joojiya, ku laabta yuri shaqada. Maalmood markuu koobku ka tago wuxuu yiri mataqaanaa, war koobka baad ka tagtay baa la yiri. Markaasuu yiri maya, midka xigaan ka fikiraya kan waanba qaaday. Waxaana daacaddii taariikhda ay sheegaysaa kooxda ku guuleysta League Cup ugu yaraan xilli ciyaareed koob kale ku darsan jirtay sanadii ugu dambeeyay markaad fiiriso. Marka taa wataa. Marka Ten Hag wuxuu yidhi war jibaalka hore dabaaldega hala joojiye, shaqada hore aan ka cabno oo jibaalka aan falano. Kulankan wuxuu noqon doonaa kulankii 12aad FA Cup oo ay Man United iyo West Ham ciyaaraan. Ya waana markii ugu horeysay labadan kooxood ay kulmayaan tan iyo 2020-kii 2021-kii wareeg shanaad ku kulmay, markaasna Man United ba adkaatay. Laakiin nimanka West Ham kamaanu badin Man United afartii ciyaarood lasoo dhaafay waa laga badinaya nimanka kan West Ham. Markii ugu dambeysay oo ay Man United garaaceen waxay 2001-kii bay ahayd, guulay markaas Old Trafford kusoo gaareen, gool uu dhaliyay Paolo Di Canio. Ya tani markaas Man ka badin West Ham ciyaaraha FA Cup-ka nimankan United. Xataa waxaad arkaysay Casemiro ayaa lasoo dhaweeyey baryahan nimanka qosul gariri ku jiraan, waree mucaaradka madaxaad ka galaysaan maraad Carabao Cup si waalid ugu dabaaldegtaan iyo haddana maraad mataqaana ciyaaryahan lagu dari leh kooxda 11-ka sanadka lagu dari leh oo aan xidig sanadka loo soo dooran oo aan ka abaalmarin gooni lasoo siinin oo lagu daray keliya 11-ka sanadka ugu fiicnaa ayaad mataqaanaa saf u gashay soo dhaweysan xitaa. Markaas maalinta waxay war waxaan madaxay naga galayaan, war reer faarayseen ugu noolaan karnaa bay yidhahdeen. Carabao Cup ay qaadeen bay adduunyo qaseen, ay waxaad leedahay ma horyaal ay qaadeen aad leedihiin sida mucaaradka hadalka u dhigaya weeyaane. Ay waxaa kale leeyihiin Casemiro ayay soo dhaweeyeen, moogtahay lagu daray 11-ka sanadka. Ay waxay leeyihiin Casemiro waxay usoo dhaweynayaan sidaba inuusan Messi bahasha qaadin oo ay Casemiro u qaaday usoo dhaweynayaan bay leeyihiin. Safaa loo galin waa la soo dhaweeyey. Marka nimanku niman isku duubsan weeyaane, waa saasaa la rabaa, group isku duubanaa la rabaa, guusha ninkan kan kale ku faraxsan baa la rabaa ee hal meel u wada socda. Marka Casemiro waa lasoo dhaweeyo, waa kaa asaga waxaa lagu soo dhaweynayaa ama abaalmarintan loogu daray 11-ka sanadka Manchester darteed laguma darin ee xagga lasoo dhaafay wacdalada u dhigay Madrid ee Champions League ay qaadeen ee xataa League ay qaadeen baa ninka loogu daray. Waxaan la eegaya habeenku Rush oo maalin xataa goolkii labaad markii an gool loo qoray Carabao Cup-ka isagaa lasii goolka inuu dhaliyay. Waa ninka ugu beegan tahay 2016-dii toddobaadkan oo kale markii Rush uu u dhaliyay Manchester labadii laba gool Premier League markuu bedel kusoo galay ciyaar Man United ay Arsenal 3-2 ku garaaceen. Marka toddobaadkan oo kale waxay ahayd Rush kulinkii ugu horreeyay markuu Man United u ciyaaray 2016-dii. Haddana wuxuu noqday gool magafi buu noqday xagano, wuxuu haystaa 25 gool buu haystaayo, waa inaan caadi ahayn. Marka taana waa taa. Xalay waxaa la arkayay markaad fiiriso FA Cup-ka iyana kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa waxay gaareen wareega sideed dhamaadka FA Cup-ka bay gaareen, waana markoodii shanaad isku xiga oo ay wareegaas gaarayaan. Xalay Foden baa wacdariyeeyo laba gool ku turtay, De Bruyne qudhiisa hal gool buu ku turtay. Waxa weeyaan xalay cid waa shuquleeyeen. Waxaan arkayay Foden oo dhahaya ya anigu waxaan jeclaan maalin, anigu waxaan jeclahay inaan waqti kasta ciyaaro, markaan ciyaarin buu leeyahay xoogaa waan yarin jabsanahay. Ya Foden horta laacib waa baryahan Bruniga waalay mooyaane oo keydkaa la geliyay mooyaane, dhaawacna waa isugu darsooba, laakiin ninkan intuu Man City u ciyaarayo ciyaaruhu go'aaminaya, dadka ugu halista badan buu kamid yahay. On leeyahay ninka cunuga maskaxdiisa waa dhan badan tahay, caadi u dhan badan tahay ninkan qatar waa ya yani way kala go'san tahay maskaxdiisa. Marka wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka intaan ciyaarin buu leeyahay waxay igala mid tahay buu leeyahay mid kamid waayihii ugu xumaa ayay ila mid tahay buu leeyahay runtii. Saas way tahay xagaa ninkan 12 gool Man City siiyey, shanna wuu caawiyay runtii. Marka wuxuu leeyahay haddaanu ciyaarin ma faraxsanin, ciyaartoy kasta sidaa iska ah. Roy Keane qudhiisa hataa xal aad buu amaanay De Bruyne goolku dhaliyay, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa gool fantastic ah yaa oo cajiiba, banaanku aduu ka toogtay.
Waa ninkii Pogba ayaa xalay garoomada Juventus ugu soo laabtay. Juventusna way adkaatay iyadoo ciyaartu maraysa 2-2 inta lasoo geliyay bay Juventus ku badisay 4 gool iyo 2 gool. Turin bay la ciyaarayeen derbiga yaa, walow Turin ay ku dhiban tahay in iska celi kareen Juventus, oo Turin markii ugu dambeysay Juventus ay garaacday Serie A waxay ahayd 1995-tii. Laguma fadhin kuwaas guul inay kuwan ka gaari karaan. Derbigan Juventus baa iska haysataa. Ya Pogba marka xalay markii ugu horeysay Juventus u ciyaaray tan kooxda dib ugu soo laabtay umaba ciyaarinba, oo ninkan waxay ciyaartii ugu horeysay uu ciyaaray bay hataa guud ahaan banooniga tan iyo Abriil shore banooni ugu dambeysay. Dhaawac la waa isbitaale weeyaan. Marka sulaashadii Juventus taageerayaashu way dhereereen, waxayna war goormo Pogba noo ciyaaray? Ugu dambeyntii xalay buu ciyaaray ninkii oo waa ka Juventusna ay guul la soo laabtay. Marka waxaa la dareemay Juventus imaanshaha Pogba inay ku kala kici doonto. Haddaan maqlin la ninkii haddana isbitaalka loo celiyay leeyaan maqlin ilmugta isaga caafimaad ma qabay uu ku joogo banooniga. Waana ninkii Mourinho ah waa laga yaaban yahay. War markaan leeyahay Mourinho maad iska daysid banoonigan, ka naso ama kooxo yacni lacag bixinayo Ron u tag. Rome saacadan jooga oo lacagna lagu bixinaynin oo ciyaartoy jaaba jaaba iska joogaan oo aan la dhisaynin buu iska jooga. Yani saasuu cire odago, saas cire ugu buuxdaa. Muxuu isku waalayaa? Da-dan isku waalado inuu hadduu koox qabanayna waa da-e, waa age ninka inuu koox uu ku nasan karo uu tagaal rabaa oo yacni dhaqaale iska haysato oo uu amri karo ya oo wixii la rabana loo soo gadi karo. Mourinho wuxuu isku waalaya Rome, waa ka habeenka street qaadanaya. Xilli ciyaareedkan markii saddexaad baa riid la siiyey tababaraha. Xalayna garsoore afraad laga celi waayey. Ilan xalay waxaa ku dhacday guuldaro kasoo gaartay kooxda yar ee Cremonese. Guuldaradaas waxay ahayd ya guushii ugu horeysay bay ahayd oo ay gaarayso kooxda yar ee Cremonese oo xilli ciyaareedkan marnaan u adkaan xataa mar maaha xagaagan maahan. Waa markii ugu horeysay kooxdan xilli ciyaareed Serie A ay hal kulan xataa adkaatay tan iyo 1996-dii. Waa guushood ugu horeysay tan iyo 1996-dii bay ahayd balwle kooxdan ay gaartay Serie A. Marka oday waxa la waraaga ku kacayo, marka 90-ka uu riid baa la siinaya. War nimanka Man United waan ka yaabanahay, shuqul Madrid weeyaan. Madrid sanadii adduunka maamuleysay xataa ciyaaryahan ka hor imaanayo waa sii dhaawacma mida roos la siinaya. Waa un micnaha adiga koox fiican aad ka hor timaado waxaa kaaga mararka qaar kaaga ron sida caadiga ah inaan waxaad jecesha inaad badiside. Waxaa kaaga ron kooxda kaasoo horjeeday mid kasta inuu ka dhaawacan yahay, mid roose ka qabo, waa hawsha kuusii fududaanaysa. Hadda Manchester waxaad arkaysa ciyaaryahan ka hor imaanayaba waa dhaawacan yahay, waa maqan yahay, Sanle ku dhac. Hadda fiiri Europa League, nimanka inkastoo afar league koob rabaan, hadda waa loo sii fududaynayaaba. Hadda Europa League waxaad arkaysa Real Betis bay ku aadeen. Real Betis waxaa la sheegay in mashiinkooda ugu muhiimsanaa laacibkooda Nabil Fekir waxaa la sheegay labada ciyaarood inuu seegi doono. Ninka waxaa soo gaaray baa leeyahay dhaawac halis badan, waana dhaawacyada ACL ka loo yaqaano. Marka labada ciyaarood waa seegayaa. Marka nin muhiima ayaa seegi doona leeyahay. Manchester war fiican bay u tahay baa leeyahay. Midaana waa taa. Mbappe wuxuu sheegay, Mbappe toddobaadkan waa tii uu joogay xafladii FIFA. Waxaa arkay Emiliano Martinez markii abaalmarinta lagu guddoonsiinayay Mbappe indhaha indha kuridaya la arki jiray. Markaas waxaad maqli jirtay ila khanjir weeyaan, maxay qaban kartahay ya hadduu kuuro xataa wax waa ka qaadi waayey. Yacni ninkan waa xumaan buu ku sameeyey ninka la yihahdo Martinez ninka kan ya oo xataa markii dabaaldega magaca Mbappe uu soo sheegayo bombol uu ka dhigay. Marka abaalmarinta ninka la siinayay Mbappe waxaa la arkay ninkan indha ku dilayo kuuraya baa la arkay runtii, yani aan ku qanacsanayn, yani ciyaartooga aan la dhacsanaynba, ka xanaaqsan baa la arkay weli. Taana waa taa. War nimankii Manchester ahaa iibkooda dibaa loo dhigay baa leeyahay, maadaama nimankan Manchester iska leh ay niman reer hunguri dhuntaan ay ka falan yihiin, lacag badan ay rabaan, lacagsan cid u haysa ma laba Manchester lagu iibsado. Marka iibka kooxda Manchester wuxuu dib ugu dhacay baa la yidhi ilaa iyo May. Ya kooxdan waxaa la rabay in hadda la kala fududeeyo, xaaga dambeba kooxda ragga cusub ay yimaadaan, hadda dhow yimaadaan, xaaga dambena kooxda wax loo gadgado. Hadda waxaa la leeyahay iibka kooxda May buu gaarayaa. Reer Glazer waxay ku rabaan kooxda la leeyahay 6 bilyan, halka labada nin ay doondoonayay Sheikh Jassim bin Hamad Thani iyo Ratcliffe labaduba ay ku doonayaan baa leeyahay lacag ugu yaraan 4.5, meelaha 5 bilyan lacag ku dhow. Nimankan waxay leeyihin haddii lacagtan la siinayna kooxda ma iibinayno. Marka ya waxaan xitaa la fahansan yahay kooxdan nimanka iskale Manchester waxaa laga baqayaa xataa inay hadda kooxda si toos inuu iibiyaan aan rabin, oo xataa dadka share inay ka siiyaan bay rabaan. Nimankan mar share la siiyo kooxda inay gubi ahaan u gataan bay doonayaan. Marka nimankan waa macangag baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Warniyo waxaa soo baxay nin xataa xilli ciyaareedkan ka gool badan Haaland iyo Rashford marka la isku daro horyaalka goolashay dhaliyeen. Waad og tahay Haaland oo dhaliyey xilli ciyaareedkan 27 gool iyo Rash oo dhaliyey 14 gool xagagan, isku darkood ninka gool badan baa jira oo wata 43 gool xilli ciyaareedkan, 34 ciyaar u ciyaaray. Waa nin la yidhaahdo, waa tababaro kuman ciyaartoy Brett Beckman baa la yidhahdaa. Wuxuu ka ciyaaraa non liga, waa horyaalada yani aanan yani macnaha liga officialka aan ahayn ay ka ciyaaraan ciyaartooga professionalka aan ahayn ay ka ciyaaraan weeyaan. Waa horyaalada aan iska tirsaneen weeyaan runtii. Ninkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay kan Yurub ugu goolasha badan baan ahay uu leeyahay. Waana runtii oo 30 iyo nin haysa 43 gool xagagan 34 ciyaarood, waaba ninka ugu goolasha Yurub baa leeyahay. Marka labada ciyaartoy baa lagu kaftamaya, waxaa leeyahay waa ninkaa baa idinka sii gool badan haddii laiskuin soo diro xataa reer Manchester awiyo weeraryahanadiina ugu fiican nimankaa ninkaa ka gool badan baa leeyahay. Ya ninkan xilli ciyaareedka xitaa wuxuu dhaliyay hat-trick ka badan Haaland oo wuxuu iminku marayaa shan hat-trick. Marka ninkan non liga ka ciyaara waxaa leeyahay waaba ninka Yurub ugu shidanba. Nabadgeliyo.